Xidiga lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi oo ay dadka badi u yaqaaneen Banow ayaa markii ugu horeysay gool u dhaliyay xulka qaranka dalka Soomaaliya. Waa mid ka mid ah udubdhaxaadka daafaca kooxda MCC. Waa ciyaaryahan halbowlo ah kooxda Muqdisho City Club. Waa nooc ciyaaryahan daafaca kubadaha halista ah ee shabaqada kooxdiisa ku wajahan, isagoo si walba u daafaca. Banow ayaana maalintii shalay ahayd xulka qaranka Soomaaliya u dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay abid intuu xulka uu matalayay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi Banow ayaa kusoo ifbaxay tartankii degmooyinkii 2015 iyo 14, xilligaas uu matalayay degmada Hiliwaa. Xirfadle Banow ayaana ka ciyaara booska daafaca isagoo ka tirsan kooxda MCC, xilli uu ciyaaryahankani kubad ahaan kasoo baxay tartankii ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna ka mid ahaa degmada Hiliwaa. Kuna darso, waa ciyaaryahanka keliya ee ciyaaray tartanka degmooyinka kadibna qaranka usoo baxay, isagoo ciyaaryahan Faysal Xasan Xaashi. Banow kadib goolkii shalay uu xulka qaranka Soomaaliya u dhaliyay ayaa yiri: "Aada ayaan ugu faraxsanahay inaan xulkayga gool u dhaliyo. Waa mid ka mid ah riyooyinka ku riyoo jiray inaan mar uun xulkayga gool u dhaliyo. Taasi waxay dhacday maalintii shalay ahayd. Waxaan sameeyey dadaalo badan, tababar badan oo joogto ah, laakiin waxaan sameyn doonaa in aan guul gaarsiiyo, maadaama shalay aan furtay akoonka goolasheyda." Gebi ahaan xulka qaranka Soomaaliya wuxuu la safray ciyaaryahan Banow 5 jeer ayuu la safray inta waayihiisa kubadda cagta. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sii raaciyey: "Waxaa fursaddan i siiyey macalin Xuseen Balang oo kooxda MCC ahaa, sidoo kale macalinka xulka qaranka Soomaaliya Bashiir Hayfur, kaasoo igu aaminay waaxda daafaca xulka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka sare kooxda Muqdisho City Club oo ugu horeeyay gudoomiyahayga Abuukar Sheekh, sidoo kale macalinkay Gaatamow, macalin Faransa. Dhammaan waxay igu soo carbaabiyeen kubad aada u wanaagsan. Waxaa taasi miraheeda ahayd in aan dhaliyo mid ka mid ah goolasheedii ugu horeeyay xulka qaranka Soomaaliya. Mariyo ciyaaryahan walba kuryooda in uu xulkiisa gool u dhaliyo, taasi shalay ayayna ii gashay diiwaanka. Waxaan ahaan doonaa mid ku faano goolkaas, laakiin waxaan rajeyn doonaa goolal kale inaan u dhaliyo xulkayga." Si kastaba ciyaaryahan Banow ayaana maalin shalay ahayd goolka ugu gool u dhaliyay xulka qaranka Soomaaliya kadib markii loogu adkaaday 2 gool iyo 1 gool. Ugu dambeynna ciyaaryahanka ayaana dareenkiisa ka hadlay, isagoona tilmaamay inuu ahaa goolka ugu horeeyay, sidoo kalena ku faraxsan yahay kulamada soo aadan xulka uu guulo gaarsiin karo. Haddaba daawade, haddii aad la socotid Banow, sideed u aragtaa goolkuu dhaliyey iyo hab ciyaareedkiisa ciyaaryahanka? Ku dhiirigeli qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.